Waxaa jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad loogu mahadnaqayay Ustaad Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed oo kusoo biiray macalimiinta jaamacadda dhiga ee diyaariyey shahaadada sare ee dictora ama PhD da, kaas oo kasoo diyaariyey jaamacad ku taalla wadanka Suudaan. Ustaad Doctor Cabdikhabiir waxa uu ka tirsan yahay macalimiinta ardaydu ugu jecel yihiin jaamacadda. Ustaadka oo wax dhigista kusoo jiray 36kii sane ee ugu dambeeyey ayaa iminka ka howlgala jaamacadda shareecada ee Albayaan. Madashan Doctor Cabdikhabiir loogu mahadnaqayay waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda, qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta iyo gudoomiyaha mu'asasada Karam. Ugu horeyn munaasabadan sida fiican loo soo agaasimay waxaa ka hadlay ujeedkeeda gudoomiyaha jaamacadda Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, Sheekh Naasir Cali Barkhad iyo Maxamed Yaasiin Dareen oo ka tirsan maamulka jaamacadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay injaaska doctoorku inoo xaqiijiyey. Waxaynu leenahay ma aha injaaz keligii u soo noqday amba uu gaadhay, waa injaaz jaamacaddu ay gaadhay weeyaan. Fakhri ayuu u yahay jaamacadda, wuxuu yahay xaqiiqatan dadkii wax ka dhigayey ee dakaatirada ahayd oo doctoorku markaa waxa weeye ku soo biiray. Waxyaaladana la weydiiye ee laygu qiimeeyo ayay ka mid tahay jaamacadaha marka la qiimeynayo imise doctoor baa idinla jooga. Marka doctoor markii horeba nala dhigaayey oo intii daalkii ka dhinnaa cilmi kama dhinnayn magaca xagga hore ka mariyey, waa farxad labaad oo noo soo korodhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan jecelahay inaan hal qodobun ka hadlo ah xafladdan waxaanu u qabannay haddaanu nahay maamulka jaamacadda iyo ardaydoo iskaashanaya. Afar qodob baanu u qabannay. Qodobka koowaad, inaannu cilmiga weynayno iyo ehelkiisa, cilmiga iyo ehelkiisa inaannu weynayno oo aannu kor u qaadno oo martabadda iyo darajada ay leeyihiin muujinno. Qodobka labaad, waxaannu u qabannay digtoorka inaannu farxadda la qaybsanno, marxaladda uu gaadhay ee u taraqiyey inaannu farxadda la qaybsanno. Qodobka saddexaad eenu xafladda u qabannay waxa weeye, maadaama oo jaamacaddan uu doctoorku wax badan gashaday, wakhti badanna uu geliyey, ardaydana runtii uu dee ardaydiisii ay yihiin oo dabcan aniguba aan ka mid ahay, min baabi raddi aljamiil inaannu abaal celin, abaalgud yacnii wax u egeg, abaalgud noqon mayso, laakiin waa ramsi, waxay calaamad u tahay abaalgud, in aanu ku tarbiyayno da'yarta nafaha iyagu ay ugu horreeyaan iyo da'yarta kaleba in ay bartaan culimmadu waxay mudan yihiin oo sharfid iyo koryeelida.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoo fududeeyey fursaddan qaaliga ah ee aynu isugu nimi caawa ee aynu ku takriiminayno ustaadkeenna Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed Faysal oo daraja cilmiya dictooraa ka soo diyaariyey dalka Suudaan, Jaamacatu Bitaana, kuliyad tarbiya, qismu usuul tarbiya.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda, Doctor Sheekh Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo ka tirsan macalimiinta jaamacadda iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ah gudoomiyaha mu'asasada horumarinta dacwadda ee Karam, iyana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahadcelinayaa maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bayaan Alcaalamiya oo runtii gartay in waxa weeye la maamuuso lana hambaliyeeyo, farxaddana lala wadaago macallinkeenna, ustaadkeenna, sheekheenna, sheekhunaa Doctor Cabdilkhabiir Maxamed Axmed.
Marna qofka darajada wuu u qalmaa ama asagaba ka sarreeya, marna darajada laga yaaba inay ka weynta. Marka Sheekh Cabdilkhabiir runtii darajada wuu mutaa biistixqaaq, yani darajadaas cilmiga ee dictoorada wuu mutaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana cilmigiisii wuu ku anfacay ummadda. Sheekhu suu ii sheegay, macallinimada wuxuu bilaabay 85kii, 36 sano ayuu macallin ahaa Muqdisho, gobollada bari ee Boosaasi iyo dhulka.
Somaliland intaasoo galbeedka Soomaali meelahay degto idil taqriiban macallin buu ka noqday sheekha. Marka waa yani soo lama dhaho qofka markii dee in badan kusoo jiro militarinimadii iyo mukhadara baa la dhahaa, waa qof soo gubtay oo ayaa rugcaddaa ah. Marka waa macallin rugcaddaa ah.
Dictoorka qiimaha badan, macallinkeenna qaaliga ah, ustaadka xafladda aynu u qabannay, ustaadka caawa aynu karaamaynayno, aynu leenahay jasaak Allahu khayr, waad mahadsan tahay. Waa ustaad Sheekh Cabdikhabiir, Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo. Waa macalinkaygii. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo afka Mu'asasatulkaram ka maamul ahaan, waxaan aad iyo aad ugu tahniyeynayaa oo maartaan u baarigayaa sheekheenna faadilka ah, akhlaaqda badan, aqoonta badan, Sheekh Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco cilmigiisa iyo runtii aqoonta, innagana Alla subxaana wa tacaala qaar ka faa'idaysta ha inaga dhigo. Sheekh Cabdikhabiir runtii waxaan leeyahay, sidaa Sheekh Cabdinaasir uu sheegay, wuxuu inaga mudan yahay waxan iyo wax ka badanba ayuu inaga mudan yahay. Qof runtii inteena halkaa fadhida aanu cilmigiisa iyo maaragtay dhaqankiisa aanay wax ka gaadhin waa yaryahay. Sheekhu waa dhinacna saaxiib baan ka dhan, dhinacna waa macalinkaygii. Waa nin runtii furfuran, waa nin qiimo badan. Weliba anigu waxaan runtii aad ula yaabay sida uu cilmigan ama darajaadkan mutataaliga uu ku gaadhay. Muddo kooban buu sheekhu labada darajo, mastarta iyo dictooradaba, ku diyaariyey. Marka cilmi fadhiyuunbuu haayo, warqadun baa ka maqnayd.
Ugu dambeyntii, Ustaad Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed ayaa dhinaciisa u mahadnaqay ardayda iyo maamulka jaamacadda ee xafladan ku maamuusay. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey sida uu ku gaadhay darajadan digtooraa.
Magacayga Cabdikhabiir hooyaa ku riyootay, hooyaa ku riyootay. Inan iga weynayd way dhimatay, iyadoo uurkeeda lagu yidhi bay tidhi, uurkan ilmaha ka dambeeya u bixi Cabdikhadiir. Kadib culimmadii baa u toosisay oo tiri Cabdikhabiir ama Cabdikhabiir wey, saasuu magacu ahaa. Laakiin iskuulka markaan tegay anigu Baraawe, magacaan Cabdikhabiiran cidi ila lahayn, waan iska nacay. Ayeeya ay odhan jirtay Faysal, Faysalkii baan iska qortay. Guddoomiyaha jaamacadda Albayaan, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, iyo saaxiibadii idaarada, Cabdinaasir Cali Barkad iyo Maxamed Ibraahim Yaasiin, anoo Suudaan joogay ila soo xidhiidheen. Yaan wada hadalay haatifiyan, ma aha WhatsApp iyo waxaas ma, haatifiyan. Weliba Sheekh Maxamed Ibraahim bilmunaasiba, Sheekh Cabdinaasir Cali isagu Sheekh Maxamed Ibraahim anoo ku sii socdaa niqaashkii ayaanu saa wada hadal. Marka yakfiika min alxadiidi shumuh, yakfiika min alxadiidi shumuh, intaasaa iga filan. Waa faydu min ghayd. Waxaan doonayaa inaan saddex nuqda ka hadlo. Nuqdada ugu horey waa dadaalka. Jaamacadda Burco markaan joogay, Jaamacatul Bayaan, dibloom caali baaban keenay. Jaamacadda Burco markaan joogay bachelor keliyaan haystay. Wabilmunaasiba macallimiintuna way ila qabeen, marka laga reebo Sheekh Cali Warsame, kulli bachelor baa la haystay. Anoo jooga jaamacadda Burco oo macallinkaa ayaan isqoray Jaamacat Alculum wateknolojiya. Ardaydii aan Jaamacatul Burco macallinka u ahaa baan wada dhigan jir jaamacadda Alculum Teknolojiya. Waad ogeydeen, yani xafiisyay lahayd, muqararkaa la aqriyay, kadib imtixaan baa la gelayay. Ardaydaydii baan wada dhiganayay. Ma gagabayn arrintaas inaan ardayda isku kursina oo natiijada marka la soo dhejiyey qaarna aan ka sarreeyey, qaarna iga sarreynayeen. Anoo macallin waa imay gagabinayn. Hargeysa markaan imid waxaan min jadiid isqoray Jaamaca Afriqiya Alcaalamiya, dibloom caali dhigashay ahayd iyaduna. Maktabbay keeneen Sheekh Cali Geedi, dibloom baan ka qaatay. Barnaamijkaas markuu gabagaboobay ayaan waxaan isa sajiray magisterka. Magisterka wuxuu gabagaboobay oo niqaashay 20-kii February ama bishii labaad 2020. Xaqiiqatan waxaa ii ahaa mumtixin daakhiliya ama munaaqish daakhiliya ra'iis qismi diraasaat alculya Sidiiq Cabdisaadiq Albadawi baya. Niqaashku wuxuu socday 2 saacadood, waa magisterka.
Markii la gabagabay wuxuu risaaladan waxay mudan tahay in xaflad lagu iclaamiyo. Fiidiyoga dad badan inay daawadeen waa laga yaabaa, xaflad buu ku iclaamiyey. Buugga markaan tacdiiliyey kadib ee lajna cilmi uu ijaazeeyey, horay baan iska sajilay dictooradii. Marka sida Doctor Khaliil sheegayey, muddo yar kadib yaan gabagabeeyey buugga. Xilligaan sugayey, waxaan idiin sheegayaa, xilli la hurdo mooyaane xilli la soo jeeda buugga ama qorin. Xilli la hurdo mooyaane maba haleelayna, saniga macallinka maba haleelaynba. Buug baan ku wada qoray kombyuutarka, marka dambe aan ku daabacayay, laakiin intaan buug qaatay cad ayaan mawaadiicda gacanta ku soo qorayey. Iminka buuggii maajisteerka oo muswadda ah baa yaalla maktabadayda, muswadda isagoo ah. Risaaladan digtooradan iyadoo muswadda ah buu yaalla, waan la safray markay maraajicda ay weydiinayeen. 41 buug ayaan u iibsaday buugga daraaddeed si ay maraajicii ugu noqdaan. Qaarna dadkaan kala soo baxay waan daawacday, qaarna iyagoo buugaagtee baan iibsaday. Markaan ku leeyahay Jaamacatulbayaan subaxdii aan ku lahaa cashirka, weligay afarta kadib ma soo galin, afarta mooye. Cabdiraxmaan Axmed Cabdisamed baan inta badan isugu imaanaynay. Mararka qaarkood anaga albaabka garaacayay, albaabka intaan ka soo kallaa sayladda hal saaco gow ah gurigaygii jaamacaddii gurigayga loo socdaa. Jaamacatu Badar waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa inaan iyadoo jaamacadda cashir ku leeyahay tagsi i qaaday, oo tagsigii markaanu marayna dooxa biyo uu arkay, waa tagsigan yar ee dukaanka, uu yidhi biyahan gudbi maayo, oon iska rogo karaystay. Intaan ka degay baan iska rogo meesha taagnayd. Yidhi imisaad igu gudbin, imisaad oo inta igu gudbiyey manalkii tegay way dhacay. Waxaa ka xanuun kululayd inaanan dhalay baa gaadhi la rogmaday, inaanan dhalay oo gaadhi la rogmaday magaalo kaluu isagoo meyduu yaallay, isagoo meyda cashirka waan dhigay. Magaalo kale aasaan idhi, iyadoon ilmada hadda iska bayinayo wayna ardaydu dareemayn waan dhigay. Xagga muxaadaraadka zamanka xilliga galista hal minid iyada oo waan galaa, laakiin soo bixista waa laga yaabaa in cashirka meeshii aan ku socday intuu gaadho aan xilliyadoo ii dhiman yahay daqiiqadaa baxo, waa suurtagal, ama ardaydu igu yidhahda xilli nasii.